Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan Ilaah baa leh. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, safiirka Taiwan ee Alan, guddoomiyaha ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka qaranka, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Master Jaamac, oo runtii laba talo oo muhiima maanta halka ka soo jeediyey, dadka maanta aynu u dabaaldeganay maqalkoodu xadidan yahay, ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrey waxaan maanta hambalyaynayaa, farxadda la wadaagayaa dadka maqalkoodu xadidan yahay oo ay maanta tahay maalintoodii caalamiga ahayd, adduunkoo dhanna laga xuso, loogula yeedho toddobaadka dadka maqalkoodu xadidan yahay sida ku qoran halkaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Sanadkaa sanadkiisa waxaan u rajaynayaa barwaaqo, horumar iyo wanaagba inay ku gaadhaan. Mahadcelin kadib, waxaan iyagana u mahadcelinayaa ardayda maanta qalin jabisay ee baratay luuqadda suuldhabaalaha ah ee 60-ka qofa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka qaybaha kala duwan ee naafada ka mid ah ee maanta qalabkooda la guddoonsiinayo. Dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa mahadcelintaa iyo su'aasha ah: maxay xukuumadda maanta jirtaa u qabatay dadka baahiyaha gaarka ah qaba? Maxayse u qabatay dadka maqalkoodu xadidan yahay? Tixgelin intee la-eg bayse u haysaa xukuumadda maanta jirta? Tixgelinta ay u hayso waxaa inagaga filan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo xafladda ku sugan, iyadoo brotokoolka dawliga ah sheegayo haddii meel madaxweynuhu fadhiyo ama madaxweyne ku-xigeenku inay ku dhan tahay xukuumaddu halkaa oo aan cidna ka maqnayn. Maanta waxay la mid tahay golahan waxaa fadhiya xukuumaddii jirtay maanta, maadaama uu madaxweyne ku-xigeenku fadhiyo. Maxay u qabatay markaan ka jawaabayno? Simboli waxaa inagu filan boodharkan hortayda ka muuqda oo ay ka mid yihiin tiimamkii caalamka la soo ciyaaray, oo ay ka mid yihiin ardaydii qalin jabinaysay, oo ay ka mid yihiin dadkii la guddoonsiinayey qalabka, oo qalabka maanta halka yaallaa uu gaadhayo 300 oo qof qalab loogu talagalay. Madax xukuumadda maanta jirta hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay miisaaniyadda qaranka ku dartay saddex urur oo naafada ah oo la siiyo sannadkiiba lacag gaadhaysa ilaa 550,000 oo dollar. Waxaa kale oo la sameeyey madax gaara oo ku jira wasaaradda miisaaniyadda, shaqogelinta, arrimaha iyo bulshada, madaxa oo la yidhaahdo iibsiga qalabka naafada, oo sannad walba loogu talagalay in loo iibiyo dadka naafada ah qalab wixii loo goyn karo. Waxaa kale oo wasaaraddu samaysay oo waxaasoo dhan ka muhiimsan xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah, xeerkaa oo ah markii ugu horraysay oo la sameeyo 30kii sanno ee Somaliland dowladda ahayd, xeerkaasoo ballan qaadaya xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Maxay xuquuq waxbarasho leeyihiin? Maxay xuquuq caafimaad leeyihiin? Maxay xuquuq shaqo leeyihiin? Maxay xuquuq siyaasadeed leeyihiin? Dhammaan xaquuqaadka ay leeyihiin oo dhan xeerkaasoo koobaya, dhowaanna u gudbi doona golaha wakiilada insha Allah, si deg dega in loo ansixiyana aanu rajaynayo. Waan soo koobayaa, intaasaan ku soo koobayaa.